Okay, marka insha Allah maanta waxaan bilaabaynaa casharkii ugu dambeeyey ee sectionkan Build Web API. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay deployment waxa la dhaho. Markii noqoto deploymentiga, waxaan ka hadlaynaa in codekaada aad computerkaada ka dirto, aad u dirto meel oo server online ah. Marka taasaan ka hadlaynaa. So labada cashar aa soo qaadanay. Waxaan sameynaynaa casharka aan kusoo qaadanay halkan yaan waxaan u direynaa si deployment u direynaa, oo waxaan u direynaa Heroku website la yiraahdo yaan u direynaa. So taasaan sameynaynaa maanta. Casharka aad uma dheero, marka insha Allah pay attention. Aad uu muhiim u yahay casharkan inuu qofka uu fahmo si uu codekiisa ugu diro meel oo remote ah. Okay, so casharka waxaan ka hadlaynaa variables waxa la dhaho, environment variable waxa la dhaho. Waxaan ka hadlaynaa sida loogu diro Heroku iyo hababka ugu fiican oo kala duwan oo loogu diri karo wax Heroku. Okay, so marka ugu horeysa marka waxaan soo baxsanaynaa casharkanagii hore. So casharkanagii hore waa kana. Let me grab it here. Waa kana casharkii hore. Casharkan wuxuu ahaa waa kii aan ku dhiganay lecturekii aan soo dhaafnay. Waxyaalihii ku jiro waxba maana ka bedelin. So hadda haddii aan rabno in aan ka shaqaysiino, waxaan tegaynaa meesha terminalka. Kabacdi waxaan leenahay npm start. Wuxuu noo bilaabaya marka serverkii noo bilaabaya. Serverka markuu bilaabo, Heroku waxaan isticmaali karnaa Postman. Hadda waa kana. Kan haddaan u dirno 6000 waay, laakiin haddaan ka bedelno oon u bedelno 4000 portiga, waxaa arkaysaa in uu soo qabanayo wixii. So hadda haddaan 4000 ka dhigno halkaas, aan send dhahno, wuxuu soo jiidayaa datadii o dhan uu soo jiidayaa oo ownerski oo dhan. So ownerskaasna casharkii ugu horaan ku baranay waa API-gan qaybtan ownerska waaye. So haddii aadan fahansanayn qaybtan, waxaa fiican inaad ku laabato casharkii labaad iyo casharkii koowaad ee Node.js ooga hadlaynay. Okay, so waxaan baranaynaa marka waa maxay environment variables. Environment variables waxaa laga wadaa, so hadda codekana hadda aan sameynayno waxaan ku sameynaynaa computerkanaga. Marka markay noqoto developmentiga ama wax marka la dhisaayo ama code system aad dhisaysid, laba meelood iyo dhowr meelood ku kala run garayn kartaa ama ku shaqaysiin kartaa. So waxaa ka mid ah meelaha uga shaqaysiin karteed, waxaa ka mid ah local. So localkan hadda meesha computerku noogu jiro, cid kaloo access u laha ma laha codekan, cid kaloo fiirin karta ma laha. So tan waxaa la dhahaa marka, haddii aan inta comment ku qoro, tan waxaa la dhahaa development environment aa la dhahaa. Development environmentiga waxaa waaye waa meesha uu codeka ku run garayn karo asaga oo macnaha ku jiro computerkaada. So badanaa waa computerkaada. Mararka qaarkood waxaa dhacdo development environment inay noqoto. Development environment af Soomaali ahaan waxaa waaye meesha wax lagu dhiso waaye. So guryaha camal markii la dhisaayo, guriga meesha ku dhisaysid yaa waxaa la dhahaa development location camal ama meesha lagu dhisayo guriga. So development waa dhismid, waxaan la dhiso. Environmentina waxaa waaye waa meel, micnaha waa area waaye ama meel. So development environment waxaa waaye meesha lagu dhisi lahaa. So hadda waxaan ku dhisaynaa kan local computerka ayaan ku dhisaynaa. Waxaa kale oo jiro marka waxaa kale oo jiro production environment. Production environment waxaa laga wadaa environmentiga ama meesha code ku run garayn karo, meeshaas oo ah meel ay dadka caadiga isticmaali karaan. So production haddaa maqasho ereyga production, waxaa laga wadaa applicationka markii aad u dirto internetka qof kastuu isticmaali karo, ay live tahay aa laga wadaa production. So productionka waxaa weye marka ay live tahay applicationkaada. Development waxaa weye marka ay aad ka shaqaysiinaysa. Meelo kale way jiraan. Marka waxaa jiro staging environment waxaa loo jiraan, waxaa kale oo jiro testing environment waxaa la dhahaa jiro. So ayagoo badanaa jira, laakiin labadaana ugu muhiimsan. Midaan waxaa mid lagu dhisaya codeka, midaan waa midii uu ku run gareynayay oo aa uga shaqaysiinaysa. Marka hadda environmentigana ku jirnaa. So waxaan rabnaa marka waxyaalo waxaa jiro marka aan qarinayno. For example, waxaa ka mid ah portiga. So portigan camal marka u dirno productionka, ma rabno portigan inuu mar kasta uu 4000 uu ku run gareeyo, ma rabno. Maxaa yeelay, kaba soo qaad Heroku aan u direynaa hadda. Heroku ma taqaana ayada 4000 wuxuu yahay?
Systemkooda micnaha kuma siinayo 4000, kuma siinayo. Wuxuu ku siinaya wax random uu ku siinayaa oo nambaro ama ports kala duwan uu ku siinayaa. Portiga markaas firaaqada uu ku siinaya isaga systemkooda. Marka adi waxaa la rabaa marka inaa u sheegto, inaad dhahdo portiga isii firaaqada inaad dhahda rabtaa. So saas haddaa rabto saas inaad dhahdo, waxaan u baahannahay wax inaan sameyno la dhaho environment variables. Environment waa kuwana, environment variables wax la dhaho. Environment variableska marka waxaa weeye waa variable ama a variable marka la dhaho waxaa laga wadaa port camal, waa variable oo loogu talagalay, midna loogu talagalay environmentiga oo hadda aan joogno, sida hadda kan camal 4000 waxaa loogu talagalay kan. Laakiin Heroku marka u dirno environmentigaas wixii loogu talagali lahaa rabnaa. Marka mid dynamic aan rabnaa, dynamic environment. So waxaa jiro wax la dhaho waa static, waxay kala baxaan static and dynamic. Dynamic ay u kala baxaan. Static waa kan, static waa wax joogo, waa aan dhaqaaqaynin, sida kan camal 4000. Dynamicna waxaa waaye mid oo dhaqaaqayso. Marka haddaan rabno inaan saas sameyno, waxaan u baahannahay inaan ku darno halkan, inaan dhahno inaan soo jiidano wax. Waxaa jira bahal la dhaho, haddaan inta galno, waxaa jira bahal la dhaho, computerka slow waay saaka, .env aa la dhahaa. .env. .env waxay naga caawinaysaa variableka inaan dynamic ka dhigno. Waa package, waa caadi oo npm package ah. So haddaan rabno inaan dynamic ka dhigno, waxaan soo jiidanaynaa bahashan. So waxay naga caawinaysaa inaan dynamic aan dhahno, macnaha Heroku markuu ku jirana waxaan run garee, marka uu ku jiro localkana waxaan run garee inaan dhahnaa. So haddaan rabno inaan soo install gareyno, waa kana. So install aan leenahay. Aan hubi in aadan sameynin, inaadan ka dhigin dependency oo markaas ah local dependency ama development dependency. So dhowr dependency aa jiro. So midkaan caadiga ah jiro dependencies, midkaan waxa waaye waa dev dependencies. So waxaa la rabaa dotka inuu ahaado dependencieska caadiga, maxaa yeelay dev dependencies only waxay ku run gareynaya computerkaada. So aan stop gareyno serverka. Waxaan leenahay npm install, yeah, already noo sameeyey. So npm install .env, markaasa save na waa dhigi kartaa, dhib ma laha. So wuxuu noo soo gelinaa halkan .env, markaasaa noogu jirtaa .env. Marka haddaan rabno inaan isticmaalno, waxaan tegaynaa filekan index. So fileka ku ah meesha micnaha listen aad dhahday, server listenka ama portigaadi ku taallaa tegaysaa, meesha ugu koreysaa ku sameynaysaa. Marka ogow, mar kasto .env-ga meesha ugu koreysaa lagu sameeyaa. So habka lagu sameynaya waa soo jiidanaysaa marka hore. So waxaan leenahay require, variable uma sameynaysid, waxaan leenahay require .env. Kadibna inta waxaa leedahay dot config, waxaa leedahay dot config. Okay, so dot configgaas wuxuu naga caawinayaa in aan markaas aan helno configurationka uu noo sameynayo .env. So intaas bis markaa dhahdo, meesha hadda portiga bis ah waan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa, waxaan siinaynaa wax la dhaho process dot env, waxaan leenahay dot port, ama waxaan leenahay, ama waxaa ku run garaysaa kaas. So labadaas u kala bixinaynaa. So haddaan ku laabano meeshii codeka, waa kana xisaab example na siinayo. So waa kana, let's go down here. What is it? Process. Okay, so process.env waxay naga caawinaysaa process.env inaan helno environmentiga. So environmentiga haddaad rabtid inaad aqrisid ama aad kaba soo qaad environmentiga markay noqoto Heroku ama meelo kale, meesha rabta ahaato, haddaad rabtid inaad akhrisid environmentiga, waan ogaan doonaa meesha laga soo aqriyo waxyaalahaas ama variabladaas meesha laga soo aqriyo. Waa wax yaraan ka hadlay, wax dhow berdhow aan ka hadlaynaa. Waxaan isticmaalinaa process.env, waxaan akhrinaynaa portiga. So waxaan soo jiidinaynaa port. Badanaa tan waxaa la dhahaa port, capital laga dhigaa. Process.env port.
Micnaheed halkan waxaan leenahay markii uu ku jiro meel serverka remote ah oo production level uu ku jiro, waxaa sameysaa kan ka akhri port, baalka maxaa la dhihi jiray, portiga. Laakiin marka annaga isticmaalayno 4000 ka isticmaala ka wadnaa. Okay, so hadda haddaan run gareyno, si caadi u shaqeynaya, weli 4000 ku run gareynaya. So start haddaan nahno, wuuna tusayaa. So it will say 4000. Okay, haddaan 4000 kan meesha ka bixino, aan save dhahno, kabacdina aan run gareyno mar kale, wakaasa wuxuu leeyahay undefined uu leeyahay, undefined, lama qeexin portiga, lama qeexin yuu leeyahay. So taas waa muhiim inaan qeexno. Haddaan rabno inaan qeexno annaga oonan xataa inta aanan saas dhihin, haddaan rabno inaan qeexno, waxaan u baahannahay inaan soo jiidano, inaan samaysano file la yidhaahdo .env. Okay, so magacaan oo packagekan camal waaye. So .env haddaan rabno inaan sameyno, waxaan tegaynaa directoryga homeka ah. Horta ma lay maqlaa marka hore? Ma rabi inaan iska wada casharka anoon lay maqlin.
Aha.
Okay, good. Okay, way la socotaan. Good. So haddaan rabno in aan .env sameyno, meesha waxaad tegaysaa directoryga homeka ah. So meesha ugu homeka ah, ugu casharka meesha projectiga laga galaayo ayaad tegaysaa, file aa ka sameynaysaa. Filekaas magaciisa waxaa la dhahaa .env. Okay, so ma laha wax hore, ma laha, just on .env waaye. Save aan leenahay. Fileka marka .env ga marka waa file la yaqaano waaye, development environment kasta laga yaqaanaa. So mana GitHubna looma diraayo. So markaan casharka projectgan aan submit garaynayno GitHub uma dirayno .env, GitHub uma dirayno, laakiin waxaan ku store garaysanaynaa wixii local hadda, wixii inta annaga local noo ah yaan gashanayna. So waxyaalaha gashanaysa camal waxaa ka mid ah port. So port markaa gelaysa, waxaa leedahay magacii aad qoraysaa, port equal to waxaa hartaa samaynaysaa. So 5000 aan leenahay kaba soo qaad annaga. Okay, so save haddaan dhahno, aan ku laabano hadda index.js, waa kana wuxuu akhrinayaa kan marka portigaas u akrinaya. Waan dhihi karnaa xataa console log portiga. Okay, waa noo akrin karaa, intan wuu ku sheegayaa. So hadda haddii aan run garayno projectiga, wuu soo jiidanaya. Soo jeedi, listening to port 5000, local dot 5000. Okay, so haddii aan xataa test garaynana, caadi u shaqeynaya. So inta waxaa ka bedelaynaa, meeshaan waxaa ka bedelaynaa 4000 to 5000. Run aan leenahay, wax kasta si caadi u shaqeeya markaas. So taasaa marka waxaa la dhahaa environment variable aa la dhahaa. Laakiin annaga markaa isticmaalayna, waxaan rabnaa inaan ku run gareyno, let's say 4000 inaan ku run gareyno bisaan rabnaa. Okay, so tanna optional waaye, waa samayn kartaa. Waxyaala badan inta gelin karnaa marka. So waxyaalaha gelin karta waxaa ka mid ah, waxaa rabtaa gashan kartaa meeshan waxaa rabtid oo kabsoo qaad password camal yaa gashan kartaa. So waxaa dhigi kartaa inta my password. Waxaa gashan kartaa inta ilaa duu ku ron yahay waxyaalaha sirta ku ah. So waxaa dhigi kartaa secret key camal aa leedahay, waa intaa gashanaysa. So waxyaalo badanaa gashan kartaa inta, waana meel micnaha adiga bas ku ah kayd. So marka aad geliso GitHub ma raacayo filekan. Wuxuun u raacin sababtoo ah maxaa yeele wuxuu ku jiraa filekan lo git ignore. So haddaadan haysanin, waa samayn kartaa dot git ignore. So git ignorekan marka waxaa ku jiro .env wakaasa. Micnaheed waxaa laga wadaa markii aad GitHub u dirno wax, ha dirin .env iyo waxyaalo kaloo badan sida camal node modulekan, hopefully ku jira, waa kana node moduleka, ha dirin, waxyaalo badan ha dirin aan ka wadnaa basically. Okay, so hadda marka setupkii waxaa kale oon u baahannahay inta aanan Heroku aadin, waxaan u baahannahay in aan wax ka bedelno package.jsonka. Horaan ooga bedelay. So meesha startiga, so start halkan haddii ay kugu jirto bes kaba soo qaad startigan ay kugu jirin, Heroku ma fahmayo. Hadda waxaan haddaa u dirto ma fahmayo. Maxaa yeelay, yaa ii sheegi kara sababtan u fahmayna Heroku? Yaa garan karo? Heroku waa meel server ah oo codeka run garaynayso. Yaa qiyaasi karo? Bahalkan la yidhahdo node monkan maxaan ka niri hadayta? Maxaan dhahnay?
Automatic buu u run garaynayaa serverka.
Ha, so nodemon-ka muxuu ku jiraa? Dev dependencies ku jiraa. Micnaheedu waxaa waaye dev dependencies looma diraayo serverka waxa ku jiro. So Heroku ma garanayo, ma install gareynayo bahalkan la dhaho nodemon. So haddii aan u dirno tan, ma garanayo habka u run gareyn lahaa ama habka uga shaqaysiin lahaa. Scriptigana waxaa waaye scriptiga aad run gareynaysa ama ka shaqaysiinaysa markaa projectiga dhan rabta inaad bilowdo. Hadda npm start markaan dhehaynay, intii ku jirto npm start waa tana. So npm start, okay, kuwa kalena waa gashan kartaa daartid. So tana u baahan tahay mar kasto markaa u diraysa Heroku. Tana waa haysan kartaa haddii daartid, laakiin tana ugu muhiimsan waa inay ahaato node iyo fileka oo hooyada u ah fileka oo dhan. Index.js hadda hooyo noo ah, mar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yahay server.js. Intaa ku samaynaysaa. So Heroku waxay run garaynaysaa commandigan. So intaas markaa sameyno, waa besi naga tahay. Waxaan u diraynaa GitHub aan u diraynaa. So hadda filekan saa aaminsanahay already GitHub ugu jiraa. So aan fiirino git status. Okay, waxyaalo badan aan ka tirtirnay, aan update garaynay. So git add aan leenahay dot, git commit. So waxaan leenahay Heroku ready. Okay, waxaan rabaa inaan hubiyo branchigu meeshuu ku jiro. So let me aan iska dirno git. Waxaan leenahay git push u origin main. Okay, adi markaa qof la shaqeynaysid waa inaa isticmaasho branchigaada, waxyaalahaas. Tan laakiin waxaa waaye waan casharka caadiga leeyahay. So GitHub haddaan tagno, okay, computerka slow waa maanta. Restart inaan dhehe intaanan bilaabin. Okay, GitHub haddaan tagno oo aan fiirino wixii hadda soo dirnay. Let's go back here, and I think inuu ahaa kan ugu koreeyo. Yep, so this one waaye. Soo jeedid, 30 seconds ago. Magacaasaan iskaga bixiyey node lesson lecture 2. Okay, so aan soo dirnay hadda isbedelkii, inkastoo ay waxyaalo qaarkoodna ku jiraan, laakiin filekii .env kuma jiro. So taasaa ugu muhiimsan. Waxaan samayn karnaa, haddaan rabno inaan ka bixino node modulekan, waxaan samayn karnaa node modulekan tirtiraynaa marka hore. Okay, and then kabacdina waan submit garaynaynaa codekii. So sida hadda aan sameynayna un baan sameynaynaa. Kadib wuxuu hubinayaa in uu filekaas ku jirin meesha. Push aan leenahay. Okay, so hadda refresh daan nahno, filekaas wuu ka bixinaya meeshuu delete garaynaya. So saasaa looga delete garaya wax dart inaad ka tirtirtid. Kanna uma baahnayn, laakiin git ignoreka muhiim waaye. So hadda marka waa ready waaye. So hadda projectiga ready noo yahay, waa diyaar inaan u dirno Heroku. So waxaan sameynayna, waxaan aadinaa Heroku, heroku.com. Meelo kaloo badan waa gashan kartaa. Heroku qasab ma aha, waxaa gashan kartaa Amazon AWS, waxaa gashan kartaa Google Cloud kuwaas, laakiin kuwaas waxaa waaye waa xoogaha ma fududo, qofka beginnerka uma fududo. Waxaa noo fudud Heroku. So Herokuan tegaynaa, wuxuu leeyahay later. So account aad ka samaysanaysaa. So waxaa leedahay sign up, magacaada, emailkaada waxaad gashanaysaa. Ani already account waa ka sameeyey. So account yar oon ku sameynayo projectyaasha hore. So saana kusoo baxaysa marka. So adi inta projectskan kuguma jirayaan meesha, laakiin waxaa aadaysaa meesha new aa aadaynaa, new, create app aa leedahay. Appkana wax u bixinaynaa. So waxaan leenahay tan camal node project 3 aan leenahay. Okay, so create aa leedahay, soo dhaweeyo. Okay, so intaa kusoo baxayso, haddina inta kusoo bixin oo meeshaan overviewga joogtid, waxaa aadaysaa deploy. Meeshaan deploy aad dhegsiinaysaa. Meeshaan deployga waa meesha marka aan kala xiriirinayno Heroku iyo GitHub aan iskula xiriirinayna. So inaan labada isku xirno waaye, si aan usoo jiidano isbedeladii iyo wixii aan sameyno oo dhan, si aan usoo jiidano. So meeshaan deployment method markaa fiiriso, waxaa arkaysaa Heroku CLI. Heroku CLI waa hab fiican oo lagu soo diro codeka.
Waa inaad soo install garaysato ama soo download garaysato waxaa la dhaho Heroku CLI. Xogaha waxaa u baahan tahay dhinacan oo inaad ka taqaana wax micnaha CLI-ga. Waa fudud yahay, it's very easy, laakiin ma isticmaalayna asaga. Muhiimadda waxaa waaye markaad dhagsiisa kan wuxuu kusoo bixinayaa meel ay install garaynaysid. Markaa install garaysa kabacdi terminalkaa tegaysa. Anigu igu jira umaleyna already. Terminalkaa tegaysa, waxaa leedahay Heroku login. Wuxuu kusoo bixinayaa Heroku caadi ah oo website ah. Login aa leedahay. Markaa gasho kabacdi waxaa ku jirta CLI-gooda. Micnaheedu waxaa waaye isbedelka waxaa kusoo push garayn kartaa Heroku. Inta aad kusoo diri lahayd GitHub, isbedelka waxaa usoo diraysaa Heroku. Laakiin kan ma rabno inaan isticmaalno, waxaan rabnaa inaan isticmaalno kan GitHub. So GitHub markaad dhag siiso, wuxuu kusoo bixinaa GitHubkaadi. Haddii aadan hore ugula xiriirin, wuxuu ku leeyahay kula xiriiri GitHubkaada. So ani already waan ku xiriiriyey, laakiin haddaadan ku xiriirinin, wuxuu ku leeyahay ku xiriiri. Kabacdina wuxuu kaa codsanaya permission inaad GitHub ku xiriiriso. So markaa ku xiriiriso, oo arkaysa halkan magacaada. Haddii ay tahay haddaad ka shaqaynaysid organization, organizationka aad kasoo jiidanaysaa. Kadibna fileka waxaa gelinaysaa magaciisa. So kan annaga wuxuu ahaa waa node lesson. Kulligiis qasama inaad geliso. So search aa leedahay, markaasaa usoo jiida. Kabacdi waxaan leenahay connect. Okay, so wuu soo jiidayaa informationkii. Wuxuu ku leeyahay, "Okay, everything looks good." So wuxuu leeyahay branchiga aragti inaad ka run garayso. Branchiga waa main waaye. So branchiyaal kale haddaa leedahay waa samayn kartaa. Qasabna waa meesha inaad dhahdo enable automatic deploy. Qasab ma aha, laakiin waxaa weye waxay ka caawinaysaa mar kasta oo isbeddel aad samayso codekaada ood GitHub usoo dirto, automatically Heroku waxay soo jiidanaysaa isbedelkii. So enable automatic deploy aan leenahay. So that's it. So hadda haddaa rabtid inaad aragtid isbedelka suu socdo, waxaad tegaysaa overviewgan. Oh, inaan deploy dhahno marka hore, sorry. Okay, deploy baa leenahay. Deploy markaan dhahno, uu bilaabaya shaqada. Marka kaasa wuu soo install garaynaya, wuu soo jiidaya wixii. Hadduu issue jirto ama error, waxaas kusoo sheegayaa. Haddaad tagto overviewga, waxaa arkaysaa wixii oo socdo. Haddaa rabto inaad aragto sidii waxay u socdaan oo terminal ka aragtid, meeshaana tegaysaa, more, view logs aa leedahay. Wuxuu ku tusaa isbedelada socdo. So ma ujeeda hadda wuxuu sameeyey port gooni u sameeyey, saa ujeedid. So 49 135 yuu u sameeyey. Meesha annaga aan u sameynayn 4000 waxaas, asaga mid gooni ahoo random uu siiyey oo ayaga ay leeyihiin. So hadda wuxuu leeyahay server is running. Waa sugaynaa wax yar. Let's give it a second and then wuxuu ku siinaa link aad aadi kartid oo aad ka fiirin kartid applicationkaada. Intaas le waa deployment in lagu sheegayo dhanba intaas waa. Haddaa link inta ka arki weysid, waxaa aadaysaa meeshan overview. So wuxuu leeyahay deployment success. Intaad tagaysaa view build log. Okay, so waa kana uuna siiyey. So linkigan waa linkiga aan aadayna. Okay, so linkigaas aadaynaa. Of course waa API, marka information nama tusaaya, laakiin wuxuu na tusayaa un inuu diray wixii. Haddii error soo baxo, errorkaasaan fiirinaynaa. Weli wuu wadaa deploymentigiisa aaminsanahay. So hadduu projectigaadu weyn yahay, cabaar wadaya. Hadduu yar yahay, si dhaqso u deploy garaynaya. Okay, let's close first. Kabacdi aan mar kale aadno. Waxaan kaloo ka hubin karnaa Postman aan ka hubin karnaa. So we could do the same thing. So kanaan soo copy garaynaynaa linkigan, Postman aan aadaynaa. Meeshii aan dhehayna hadda meeshaan local 5000 waxaan ku bedelaynaa linkigaas. So haddii saas yahay, waa inuu noo shaqeeyo. So everything hadduu okay yahay, waa inuu soo saaro magacyadan. So haddaan send dhahno, marar qaarkood waxaa laga yaabaa Heroku waa iska dhib badan tahay, marar qaarkood errors waxyaala inuu kusoo saaro laga yaabaa. So saa ujeeda hadda error noo soo saaray. Maybe weli muuna deploy garaynin.
Muu dhamaystirin deploymentiga. So waxaad tegi kartaa meeshan, waxaan aadaynaa view logs. Okay, so wuu diiday in uu deploy gareeyo. So wuxuu kuu sheegaa sababta uuna u deploy gareynin waxyaalahaas. Let's see. All process. Okay. So wuxuu leeyahay error boot at time web process failed to bind port with 60 seconds of, okay. So wuxuu leeyahay marka uu diidan yahay, waxaan sameynaynaa marka waa in aan u sameyno, let's see, inuu automatically sameeyo headkaas port, inuu automatically sameeyo. Stop with this signal. Okay, error code. Okay, inaan ogaano waa sababta u sameey, laakiin waxaan fiirinaynaa marka habka aa ugu dari kartid, adi ahaan aa ugu dari kartid environment variable Heroku ugu dari kartid. Settings aa aadaysaa. Settings markaa aado kabacdi qayb waxaa jirta loogu daro environment variable, waa kana reveal config variables. So hadda waxba nooguma jiraan. So waxyaalaha inta gelin karnaa environment variable kala duwan sida camal port. So inta value gelin kartaa daartid, qasab ma aha, laakiin kan portigan asaga inuu automatic la sameeyo waa annaga ma sameynayno, so we're not doing that, laakiin waan fiirinaynaa. Let's double check. So Heroku iska dhib badanta mar qaarkood, so waa inaad u dulqaadato ood fiiriso errorsku ku siiyey waxyaalahaas. Okay, so deploymentiga aadaynaa. Let's see si wax u socdaan. Everything looks good. View logs aan leenahay. Okay, haddaan request u dirno, still errorkii noo soo celinaya. Ama process wadaa application fudud oo yar inaad u dirtaa ka fiican mar qaarkood daarta inaad testing samayso. Okay, so same thing noo soo saaray, wuxuu leeyahay okay, so waxaan sameynaynaa tan camal, we could copy, Google aan gelinaynaa. So sida loo fiiriyo hadduu error issue kusoo saaro aan ku tusayaa. So Google la gelinaysaa errorkaas, qofaa ka hadlay kolley already. Okay, so waa kana web process failed. Okay, so waddada markaas ka hadlo dynamic assigns port, so you can set the port fixed number. Okay, so oh, okay, I know what the issue is, I think. So codeka naga haddaan ku laabano oon tagno halkan haddaan tagno, so u sameynay, we set the port. Waxaan u diidan yahay. Okay, so waan sameynay taas process dot inf dot port waan sameynay. Process dot inf dot port wuxuu la mid yahay portiga aan ka run garaynayno. Okay, it's worth mentioning that you could now specify web. You don't have all that. So ina akhrisid le waxyaalahan. Heroku scale worker one. The error when Heroku failed to bind port host. Okay. Okay. Oh, okay. Labadan line aan ilowna, hal line aan geliyo, I think it's online. Yeah. So inaan u sheegno dhan labada line micnaheeda waxaa waaye markaas waxay noqonaysaa markaas tan ama tan le oo laga wadaa. Okay. Heroku waa kana, annagana waa kana. So hadda haddaan save dhahno, aan isbedelkii aan u dirno GitHub.
Push dhahno, si automatic ee Herokuna u bilaabmanaysa. Uma baahnin inaan annaga aan sameyno isbedel gooni ah. So inta waxaa arkaysaa application wuu bilaabuu dhahay waxyar ka bacdi, ama haddaa aan overviewga waa arkaysaa, wuxuu leeyahay isbedelaa la sameeyey, build cusub aan bilaabaya. Hopefully that makes sense. Inta tan noo socdo, wax su-aalaha? Any questions? Saana waa saa. Insha Allah projectigiina usoo diri doontaan markii project weynka ka shaqeynaysaan ama build weeka. Okay, so waxaan aadaynaa loga, view log aan leenahay. Wuu bilaabaya, waa kana state change from starting to up, then wuxuuna siinayaa update kala duwan. So portiga saa ujeeda markasuu bedelaya, markas wuxuu ku bedelaya wax yar. And also tan uma baahan inaan gelino, laakiin waxaan idin tusahay sida loo sameeyo portiga, si loo sameeyo. Qasama inaad gelisid. Already Heroku way taqaanaa, way haysataa port wax la dhaho. Waxyaalo kalena waan gelin karnaa, waa idin tusi karaa haddaa rabtid waxyaalo kale ood ku kaydsan kartid environment variable. Sorry about that. So let's give it a minute. Okay, refresh aan leenahay. Inuu caadi noogu soo saaray ahayd, ma garanayo waay diidan yahay. Okay. Haddaan tagno inta aan fiirino. Okay. Deployment aan fiirinaynaa. Everything looks good. Activities. Waxyaalahan waa fiirin kartaa. Heroku teeda kale free waaye. Haddaa rabtid waa testing bisa loogu talagalay. So haddii aad isku daydo inaad production weyn aad ku sameyso, limit ay leeyihiin oo kuma siinayaan wax kasta. Laakiin waad gadan kartaa plano kala duwan ay leeyihiin. Yeah, applicationka weyn, so that's why it's waqti dheer u qaadanaya. Let's give it a second. Intan waan ku sharaxay stepska, qofkii raba in uu raaco stepskaas. Waa kana processka aan sameynay, isbedelkaan ku sameynay codeka, iyo explanation oo .env iyo .ignore, git ignore file inaad ku dirtid inta aadan GitHub u dirin. Garanaa wuxuu waqti dheer u qaadanayo. Isku dayna inaan u dirno wax request. So haddaan send dhahno, yep, so uu noo shaqeeyey, soo celiyo informationkii. So uu shaqeynaya hadda. Haddaa fiiris meesha logana wuu ku tusayaa, waxa hadda dirto ku tusaya stepskii oo exactly requestiga hadda lasoo diro ku tusaya. Soo jeeda, waa kana requesta lasoo diro ku leeyahay. So that's it. Intaas le waayaba deploymentiga lagu sheegayo. Any question? URL kaadina waa kaasaa, kaas waaye. Wixii kii localka ku sameynaysa unbaa ku sameynaysaa. So haddaa rabto inaad heshid, maxaa kale oo nagu jiro meesha codeka? So owners, restaurants haddaan rabno ama ratings, so slash ratings aan sameynaynaa. Get uu soo jiidaya ratingska. Okay, any question? Okay, so waxaan sameynaynaa hal variable aan sameynaynaa oon isku daynaa in aan idin tuso siduu u shaqeeyo bahalkan, maxaa la dhihi jiray, process.envigan. So variable kalaan sameynayna, waxaan leenahay const say hi is equal to, waxaan leenahay process dot env.
Env dot asaa noo sii sameynayo say hi. So kan waxaan leenahay hello from local. Okay, so haddii aan marka aan rabno inaan u dirno intaan waxaan sameyn karna, waxaan leenahay npm start. Waxaan ku fiirinaynaa localka marka hore. Intan waxaan leenahay console log say hi. So hadda caadi u run garayno localka, meesha aan ka bedelno kan, aan ku bedelno wixii hore, localka hore. Aan dhahno run. Portiga waa 4000. Okay, so waxaan tusayaa micnaha sida loo save gareeyo environment variable. What did we do wrong? Oo waxaa naga qaldamay .env gan ma garanayo leeyahay kooda cannot find module .env. Interesting.
Node moduleska sawdigii saaray ma?
Yeah.
Node moduleska miyayna ku jiraan?
Waa ku jiraan, ah, kana .env wuu ku jiraa. Aan fiirina meeshuu ka hadlaayo, line one, line one uu ka hadlayaa oo kan ah, ma garanayo leeyahay waxaas wuxuu yahay. So aan double check ku sameeyo require .env, okay, .config taas le waaye. Okay, let's see. Okay, mar kale aan ku dayno. Hal mar aan install aan kusoo sameynaya taas laftirkeeda, npm install .env. Oo waxaan ka bixinay node module-kii. Yeah, node module-ki dhanaa meesha ka bixinay. So inaan dhahno npm install inaan dhahno waaye. So haddaan tirtirno node module-ka marka ma garanayo waxaan ka hadlayno. So hadda npm start aan dhahno, caadi u shaqeynaa. Haddaan inta tagno, aan dhahno run, wuxuu sameynayaa marka console log wuxuu kusoo sameynayaa 5000 maan dhan 4000, 4000, ha, local host 4000. What is it saying? Oh, okay, port kana noogu jiro, kana meesha ka bixinaynaa. Okay, so run. So hadda meeshan wuxuu kusoo qorayaa hello from local. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo gelinaa rabnaa meeshan Heroku. Herokugu marka wuxuu u baahan yahay inaan gelino meel ka mid ah meelahan datada ka mid ah inaan gelino. So waa inaan u sameyno hal waxaan sameynaynaa hal endpoint aan sameynaynaa aan ku run garaynayno. So let's do that. So sida camal endpointigan camal getkan camal aan sameynaynaa. So let's make another one. So waxaan u baahannahay keliya waxaa markaas inta waxaan leenahay, waxaan samaystaa aan leenahay status sida kan camal aan ka dhigaynaa messagekan. So waxaan leenahay inta hello from. Waa inaan soo jiidano marka environmentigii halkan. So waxaan sameynaynaa same thing aan ku sameynaynaa, inta kasoo jiidanaynaa. So tan waxaa intusaa bese in aan gelin karno wax kasto environment variableka. Kadibna waxaan sameynaynaa tan camal aan gelinaynaa meesha. So meeshaan waxaan gelinaynaa hello from okay. Wax maan ilownay? Let's see. Yes. So okay.
So tan marka kan waa naga bixan, iska bixinaynaa, ma baahnin waxaan dhan. Waxaan rabnaa markaan u yeerno baashan in uu kan la u yeero. Asyncigan ma baahnin. So kan waxaan u bixinaynaa, waxaan leenahay hi aan leenahay, save aan leenahay. So hadda local markaan ugu yeerno, aan iska bixino, maxaa la dhihi jiray, kan iska bixi meeshaan dhan. Local markaan uga yeerno endpointgaas waa inuu caadi u dhaho, intaan gelinaynaa say hi, waxaan leenahay hello from local. Okay, save, restart. Wuxuu ku jiraa ownerska, so inaan dhahno owners slash API, waxaan leenahay owners slash hi. So markaan dhahno saas, markaan dhahno waa inuu inta nooga soo bixiyo hello from local, hello from local. So inta just waxaan bedelaynaa local. Okay, so it should say hello from local. Okay, so that's good. So hadda waxaan u diraynaa marka Heroku, kabacdina waxaan run garaynaynaa same thing oon ku bedelayna bas magaca meeshaan ku bedelaynaa. So aan dirna marka git add dot, git commit hello ku qoraynaa, git push u origin main. Okay, so automatically marka Heroku markaan dirna kan, automatically ayadaa wixii process garaynayso, uma baahnin annaga inaan tataabano. Okay, and then markuu buildiga dhameeyo, so buildiga markuu dhameeyo kabacdi aan local ka run garaynana. Wax su'aalaha intuu run garaynaya? Hadda waxaan idiin caddaynaya marka in variableka aad isticmaali kartid, environment variable aad isticmaali kartid. Marka kan intuu dhameynayo waxaan ku daraynaa environment variable kaasaan ku daraynaa. So inaa meeshaan ku dirtid waa settings ha.
Qaabkan iyo qaabka hore maxay kala duwan yihiin?
Qaabkee hore?
Markii hadaaye oo
Portigan diraynaa.
Ha, iyo kan maxay kala duwan yihiin?
Portiga automatically Heroku port way haysataa. Annaga ma u baahnin inaan ku darno Heroku, inaan u sheegno variablekaas, inaan u sheegno qasab maaha. Horey u taqaanaa. Markay Heroku noqoto waa already waa Heroku ku jiraa portiga kan, laakiin waa mid annaga aan samaysana waaye, port annaga samaysano, say hi la dhaha waaye. So isla magacaan la gelinaynaa marka meeshaan key ahaan waxaan u gelinaynaa magacaas say hi, valuena waxaan gelinaynaa Heroku. Okay, add aan leenahay. Waxaan fiirinaynaa building inuu noo dhamaaday. Sometimes markaa ku dirtid wuxuu sameynaa build kaluu bilaabayaa, laakiin I think building noo dhamaaday. So waxaan soo qaadanaynaa URL-ka, waxaan tegaynaa node, waxaan tegaynaa Postman, waxaan bedelaynaa marka kan. So hadda meeshaan meesha hello from local ay leedahay waa inuu soo baxo hello from Heroku. Okay. Any question? Wax su'aale ah? Marka micnaheedu waxaa laga wadaa hadda marka environmentigan oo .envigan kuma jiro GitHub. So 100% hubi inaadan gelinin environment fileka .env inaadan gelinin GitHub. Haddaa geliso oo shaqaynaysa company u shaqaynaysa, baxaraa ku jirtaa markaas. Maxaa yeele badanaa waxaa lagu kaydiyaa .envigan waxyaala secret ah, waxyaala password iyo waxyaalahaasa lagu kaydiyaa. So kaba soo qaata qof kale la shaqaynaysa, wuxuu ku leeyahay si private wuxuu kugu soo diraya informationka aad gelin lahayd .enviga. So wuxuu ku leeyahay waa kana failasha wixii ku jiray .enviga, localkaada ku run garayso, wax kalena kasoo jiido, GitHub kasoo jiido ku leeyahay. So also haddii wax oo kaba soo qaad aad geliso code ama wax secret ah, sida camal AWS oo Amazon Serverkooda ama Amazon cloudkooda ah, wax ay ku siiyeen oo secret key ah hadday ku siiyeen, haddaa inta geliso oodan ka bixinin oo GitHub usoo dirto, automatically GitHub aad diidaysaba. Isla markiiba email kusoo direen GitHub, waxay ku leeyihin, "Sorry, waxaan waa wax la yaqaano waaye oo Amazon waa la yaqaanaa." Marka xataa haddii aadan haddaa iska tirtirtay kaas oo ka tirtirtay Amazon, wuxuu ku leeyahay, "Waan ka xunnahay, ma aqbaleen." Hadduu aqbalana, waxaa jira dad oo raadsanaya waxaas. Waxaa jira bots oo ilaalinaya GitHub. Hadduu qof soo geliyo wax secret ah, isla markiiba la boodaya daqiiqado gudaheeda, isku daya inay isticmaalaan. Ninaa maalin dhawed ka hadlaya, wuxuu yidhi, "Waxaan ku iloobay Amazonkaygii keyskiisaan ku iloobay, micnaha waxay isiiyeen oo ah secretkii ay isiiyeen aan ku iloobay. Kabacdi waan seexday. Subax markaan soo kacay bangigayga waxaan arkay $10,000 oo lagu charge gareeyey oo Amazon ah, Amazon AWS serverskooda qof isticmaalay." Marka Amazon la xiriirina, waxay dhaheen, "Xalay yaa waxaa gelisay keyskaada, waxaa gelisay GitHub, qofaa la baxay, kabacdina wuxuu ku gatay intaas oo space uu ku gatay oo Amazon serverskooda ah." Marka wuxuu yidhi aakhir Amazon waa isfahanay oo accountka waa la xiray, kadibna lacagta waa la iga daayuu yidhi. Marka laakiin khatarteeda leedahay. So hadda everything looks good. Any question, wax su'aalaha? Okay, so waxaad sameynaysaan marka shaqadiina, homeworkiina waxaa waaye casharkii last time aad samayseen yaa bedeleysaan, Heroku soo gelinaysaan. Intaas le waa. So let's go to lecturekii, casharkii maalin dhowto, and which is this one. Kan waaye. Kana waxaad sameynaysaan isbedelaa ku sameynaysaan. Horta waa ka shaqeynaysaan oo casharka hore saa uga shaqeynayseen oo assignmentiga hore markaad dhamaysaan, kabacdi waxaa gelinaysaa waxyaalihii haddaan ka hadalnay, environmentigii wixii oo dhan yaa ku habeynaysaa. GitHub aa soo gelinaysaa, Heroku waa furanaysaa, account ka furanaysaa, kabacdina Heroku soo gelinaysaa. Marka waxaan rabaa markaad dhamaysid inaa iisoo dirtid Heroku URL-kaada, inaa iisoo dirtid aan rabaa. Intaas waa shaqadaada. So taasaa insha Allah lainka rabaa. Waxaa sameynaysaan insha Allah 2 maalmood aa haysataan. So waxaa haysataan Tuesday iyo Wednesday. So kabacdina insha Allah khamiistana cashar cusub aan sameynay. Waxaan bilaabeynaa build week. Waxaan ka wadaa, ha casharka waxaa sameynaysaan, maxaa la dhihi jiray, sprint projectiga. So intaa ka raaci kartaa wax kasto. Waa kana. So kanaa sameynaysaan khamiistan soo socota. Dadka hore cashar u soo dirin, insha Allah soo dira. Qofkii su'aal qaban, insha Allah haddaan firaaqa siinayo su'aal ku weydiiyo.
Aan maxaa la deploy garanayaa?
Ya?
Last the kii u dambeeyey miya?
Kii ugu dambeeya deploy garaynaysaa, ha. Markaad dhammaysid oo wixii u baahnaayo dhan aad siisid, yaa deploy garaynaysaa. Any question?
Ah, marka okay.
Hubina inuu ku jiro GitHubkaada. So hadduu ku jiro Gebi School GitHubkiisa, ma shaqeynayo, maxaa yeele Gebi School access uma lihid. Waa inuu ku jiro profilekaada, inuu ku jiro waa projectiga. Waa inaad clone, waa inaad fork dhahdo marka hore, kadibna aad ka shaqeysa, kabacdina aad Heroku u dirto. So hadda filekan dira ani wuxuu ku jiraa, ani access waan u leeyahay Gebi School, waan ka samayn karaa, macnaha Heroku waan oga diri karaa, laakiin ma rabi. So intaan gashtay aniga localkayga. Okay. Any questions? No?
Readme-ga ma ku qoran yahay waxa lagu sameynaya, macallin?
Readme-ga hee?
Sida looga shaqeynaya readme-ga ma ku qoran yahay?
Oo readme-ga may, kuma qorno. Waan ku soo gelin karaa insha Allah. Let me, waxaan soo gelinayaa file oo readme ah oo because hadda kuma jiro Gebi School kuma jiro. Waxaad ka akhrisan kartaa meeshaan, waa ka akhrisan kartaa oo aan casharkan hadda maanta ka hadlaynay oo ku sheegayo steps fiican leh. Xagga readme-gana waan soo gelinaya insha Allah.
Macallin.
Ha.
Casharkii second lessonka labaad ee wixii la iska rabay in hal mar quickly ma dul mari kartaa waxa la rabay inaan sameyno?
Okay, let me stop the recording marka hore. Okay, let me stop.